Bidhanow, baryahan waxaa ka socday magaalada Laascaanood dagaallo fara badan ayaa ka socday oo faraha lagaga gubtay oo ciidankii Somaliland lagaga saaray deegaamo badan. Dagaalkan oo waxyaabo badan gaadhsiiyey ama dhibaatooyin badan geystay, maxaa ka cusub oo ugu dambeeyey, warka ugu dambeeyey, Bidhanow?
Waa mahadsan tahay. Horta dagaalka wuxuu marayaa maalinka afraad iyo maanta mataqaana ayuu marayaa, wuxuuna ka socdaa aagga Gooja Cadde. Maalnimadii shalay ciidanka xaqudirirka ee SSC shalay si toos ah mataqaana ay ula wareegeen qeybo ka mid ah Gooja Cadde, laakiin ciidanka Somaliland oo soo rogaal celiyey baa dib u qabsaday. Haddana saaka mar kale ciidankii mataqaana SSC yaa dagaalkii dib u bilaabay, iyagoo mataqaana doonayo in sumcadoodii karaamadooda in dib u soo ceshadaan. Marka dagaalkii ilaa hadda mataqaana wuu socdaa, iyadoo mataqaana laisku adeegsanay hubka noociisa kala duwan. Maalmihii hore hub yar yar baa mataqaana laisku adeegsanayay, laakiin hadda hub aad u waaweyn yaa laisku adeegsanayay. Weliba gaar ahaan Somaliland hub waxay adeegsanaysaa Jabuuti ay soo siisay, sida iyadoo horey lagu eedeeyey, oo xitaa aan Africa inta badan mamnuuc ka ah, aanan loo ogoleen iyo mataqaana ay isticmaalayaan. Sidoo kale waxaa habeennimadii xalay la gaarsiiyey magaalada Burco qaar ka mid ah xisbiyada dalkaas muxuu ahaa Somaliland ay gaarsiiyeen daawooyin aad u fara badan, waayo dhaawacyada soo gaaray ciidanka Somaliland baa aad u tiro batay, ilaa waxay gaareen baa la yidhi ilaa 400 bay hadda gaarayaan. Magaalada Burco iyo Hargeysa mataqana loo kala qaybiyey. Marka magaalada Burco oo kale isbitaaladii aad bay mataqana u buux dhaafeen. Sidoo kale waxaa mataqana dhibaato xooggan iyagana soo gaartay shacabka reer Laascaanood, oo inta badanna hubka waaweyn ee magaalada lagu garaacayo ee dhibaato ay u keensatay. Sidoo kale waxaa iyadan wax soo gaaray goobo isbitaal oo ku yaalay Laascaanood, oo isbitaalka weyn ee magaalada uu kow uu ka yahay, oo xitaa arkaynay qaar ka mid a shaqaalihii oo ku dhaawacmay oo dhibaato halka ay kasoo gaartay. Somaliland inta badan waxa ay beegsanaysaa meelaha danta guud iyo adeegsanaysa iyo beegsanaysaa, sida isbitaalada, dugsiyada, iskuullada, masaajidda iyo mataqaana aad u garaacayaan. Taana mataqaana waxay dhibaato ku tahay dee xorriyaddii u taalay muxuaha Qaramada Midoobay, oo ah in goobaha dadweynaha inaan mataqaana dhibaato aan la gaarsiin karin. Somaliland waxyaa lagu eedeynaya ayay mataqaana ayay qeyb ayay ka tahay. Marka Somaliland hadda waxay mataqaana waajahaysaa caqabado aad u xoogan, iyadoon ognahay in Ceel Afweyn iyadana dagaal inuu ka socdo dhankan mataqaana Sanaag, oo weliba gaar ahaan beesha muxuu ahaa la yiraahdo Habar Jecel mataqaana dagaal iyagana ay ka wadaan. Dhankan kale iyadana mataqaana Boorama iyadan abaabul kale iyadana ka socdo gobolka Awdal. Marka waxaad moodaa Somaliland in mataqaana xilligan ay tahay xilliga ugu dambeysay weli Muuse gacantiisa uu ku burburin lahaa in ay tahay, markii la fiiriyo qaabkii xitaa xisbiyada mucaaradka ay uga falcelinayaan.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan Bidhanow aan kale kusii weydiiyo, Somaliland qaabkee ayay u aragtay dagaalka iyo howlihiisa maadaama
Hadalkii shalay kasoo yeeray Garajaamac iyo dagaalkaba.
Garaad Jaamac Iyo dagaalkaba qaabkeed marka aad ay u aragtay Somaliland?
Horta maalimadii shalay waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa garaadka labaad ee mataqaana beesha Dhulbahantay, gaar ahaan beesha mataqaana la yiraahdo Jaamac Siyaad ee Laasacaana degta ayuu mataqaana u yahay, waana garaadkii dee qabanqaabiyey mataqaana Shirkan isaga mataqaana furay.
Shirkan iyo waxaan.
Garaadka shalay isagoo aad u xanaaqsan ayuu wuxuu sheegay in Somaliland ay marna raalli ka ahayn arrintan iyada oo ah in Somaliland iyadoo duulaan soo qaaday oo shacabkii leynayso ee haddana leeda aan wada hadalno. Marka garaadka wuxuu dhahay, adiga i dilayo haddana aan wada hadalno suurtagal ma ahan. Horta marka hore xabadda iga daa, kadib mataqaana aan isku imaana gogol hadday mataqaana ay suurtagal tahay. Laakiin wuxuu sheegay marnaba inaysan suurtagal noqon doonin in dadkan ka soo jeeda gobolada Sul Sanaaga Cayn inaysan dib dambe u noqon doonin xitaa Somaliland wax la yiraahdo, aayahooda mataqaana ay ka tashanayaan. Marka Somaliland hadalkaasi ee dhibaato xooggan buu mataqaana u geystay, waayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed dhowr marba wuxuu sheegay in muxuu ahaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yahay nin dhow oo isla markaana dadka Somaliland dega mataqaana uu ka mid yahay isaga iyo mataqaana garaadka kale Garaad Abshir iyo mataqaana aad u ammaanayay, isagoo oo garaadada kale ee 12-kana mataqaana ku eedeynayay. Weliba wuxuu aad u eedeynayay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac, marka oo uu lahaa ninkaas waa dagaal oogay. Dee garaadkana mowqif buu ka qaatay horay oo uu sheegay in marnaba aysan mataqaana gorgortan ka geli doonin madax banaanidooda iyo weliba dhiiggii awyadood inaysan marna aysan hudur ka dhigi doonin buu horey u sheegay. Marka Somaliland hadalkii shalay garaadka kasoo yeeray waxay ku noqotay bar madow oo weliba ay kasoo waaqsan waayeen, iyagoo ka wixii qabay mar un in garaadka uu dib mataqaana ugu soo noqdo Somaliland.
Somaliland.
Marka taadan dhibaato xooggan mataqaana iyaga xaggooda yay u keentay.
Kala kulmay. Okay, haddii kale aan su-aal kale kusii weydiiyo, Bidhanow, dowladdii Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda u ahaa wax gargaar ah shacabka reer Laascaanood aynay ay gaadhsiiyeen ama taliya tusaale ama fikrad ahaan dad badan baa dhaawacay meesha, maxay wax ka geysteen, miyaa jirtaa?
Horta daraad waa kii hadlay maxaa madaxweynaha, laakiin qaab yar khudbad ahaan iyo mataqaana u ekeed. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mataqaana go'aan sax ah mataqaana ka gaaray oo dhahay inagu way naga go'an tahay in mataqaana aan taakulano taageerno muxuu ahaa madax banaanida SSC iyo weliba midnimada Soomaaliya. Soomaaliya maanta hadda aan hadlayn dhowaan diyaarad baa mataqaana laga qaaday dadkii kusoo dhaawacmay Laascaanood oo waxaa laga soo qaaday Garowe, waxaana la keenay mataqaana Muqdisho. Dhaawacyadaasi ilaa iyo 150 qof iyo mataqaana ayay ahaayeen. Dhimashaduna waxaa la sheegay Laascaanood gudaheeda inay 40 inay gaartay. Marka dadka iyaga ah waxaa laga yaabaa in dowladda ay mataqaana gacan ka geysan doonto, maadaama horey ay u sheegeen inay caawin doonaan oo hiil iyo hoo ay la garab istaagi doonaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu horey u sheegay in isagu iyo dowladdiisa iyo xukuumaddaba ay mataqaana la garab istaagi doonaan muxuu ahaa dadkan Laascaanood wax kastoo ay u baahan yihiin. Wuxuuna amray laamaha amniga iyo weliba laamaha gargaarka in ay ka qayb qaataan, isla markaana ay gargaar ay gaarsiiyaan dadka dhibaataysan ee ku sugan Laascaanood. Marka dhaawacyadan maanta lasoo qaaday waxaad dareemi kartaa in iyaga laftooda mataqaana ay qayb ay ka yihiin taakulada dowladda, laakiin wax taakula sax ah oo ay toos ugu geeyeen inaba ha yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa jira qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ood wadaagga ay yihiin inay taakula mataqaana ay gaarsiinayeen, gaar ahaan qabiilka mataqaana ee Dashisha la yiraahdo oo kale mataqaana iyo qayb ka mid Warsangeliga, in mataqaana iyaga laftooda ay taakula fiican ay siinayeen oo ay la gaarayeen, weliba dawooyinka iyo waxyaala badan oo hubka ay u gudbinayeen. Dhanka kale dowlad deegaanka iyadan waxaa lagu eedeynaya oo lalahaa hub badan bay soo gelisay iyo ciidan iyo boolis yay keentay, laakiin sida saxda ah ilaa hadda waxaa meesha ka dagaalayo waa ciidanka xaqudirirka ee SSC ee mataqaana halkaasi isku qabanqaabiyey, doonaya inay aayahooda inay ka tashadaan.
Okay, Bidhano, anagoo doonayna barnaamijka soo gunaanadno, dabcan waxaa jirta inay goobaha shacabka ama rayidka sida dugsiyada, masaajida iyo goobaha caafimaadka ama isbitaalada ay la dhacayeen Somaliland hoobiyaal iyo hubka mamnuuca ka ah in shacabka loo adeegsado. Inkastoo ay jirto arrintaasi, si guud ahaan Somaliland may ku qanacsan tahay aad leedahay barnaamijkaasi in ama ma laga yaabaa in ay Somaliland ay kala burburto oo qorshihii la rabay si guud ahaan markii warbixin si maadaama dadka hadda na dhegaysanaya markay ay si fiican ay doonayaan maarata looga xaqabtiro Somaliland, ma laga yaabaa in uu dhammaadkeedii uu hadda u muuqdo dagaalkan?
Maya. Horta Somaliland saan ognahay horta dal muddo dheer mataqaana soo dhisnaa weye oo ciidankiisa iyo heekalkiisa dowladeed uu u dhammaystiran yahay. Marka dalka markuu sidaa u yahayna dhaqso mataqaana wax ku burburi karo Ma ahan.
Ma aha.
Laakiin dhibaato dhaqaale iyo dhibaato mataqaana amni iyo waxyaala badan wuu la soo darisi. Laakiin ma dhihi karna hadda Somaliland mataqaana way kala tegi. Somaliland keliya waxay ku kala tegi kartaa qabaa'ilka kala duwan ee degan haddii mataqaana iska hor imaadaan, markaas way dhici kartaa.
Oo kala taga.
Laakiin hadda waxaad dareemi kartaa in la xakameyn karo arrintan ay hadda taagan. Waxaan lagu xakameyn karaa haddiiba ciidamada hadda Somaliland ee halkaa joogo haddii dib uga soo gurtaan oo xuduudda meesha mataqaana u dhow muxuu meesha la yidhahdo Burco hadday kusoo noqdaan, dee dagaalkii mataqaana halkaas ku dhamaanaya oo wuu yaraanaya. Kadibna intay gorgortan ka galaan ay saa iyada ay ku tagaan, laakiin xooggan ma soconayo. Sidoo kale magaalada Hargeysa maanta idan waxaa ka socdo in dad ilaa 30 kor u gaaraya oo kasoo jeedo qabiilka Ogaadeen ama dowladdeegaanka DDSI in lagu xirxiray oo dhowrkii beri u dambeeyey, dadkaasoo loo aaneynayo in qabiil ahaan ama heeb ahaan inay mataqaana iswadaagaan beesha Dhulbahanta ee sida gaarka loo ugaarsanayo. Sidoo kale idan gabar beesha Dhulbahanta ah yaa xaafadda muxuu ahaa Maxamed Mooge yaa maanta idana lagu dilay.
Ee magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa yaa maanta idana lagu dilay. Shan kale idan mataqaana saas lagu xirxiray oo waa la dhibaateeyey, kuwo kale gabaari lagala tegay. Marka waxaad dareemi kartaa arrintii mataqaana inay intay isbedeshay qaab qabiil hadda mataqaana ay noqonayso.
Ay isku beddeshay.
Meesha Somaliland marka hore ay lahayd arrintan qabiil maahan ee dowlad iyo mataqaana shacabkeedii yaa is haysto, inkasta oo iyadana saxaafadda ay marisay hadal aad u xun oo ahaa argagixisaan la dagaalaynaa. Waana dhibaatada arrinta keentay oo xitaa garaadka shalay uu ka hadlo uu yidhi annaga haddana argagixiso dee lama hadli karnaa mataqaana Somaliland. Marka maamulka SNMta argagixisada ah ee uu hogaaminaya Muuse Biixi markasta dhibaateynta shacabka ayay mataqaana raalli ku yihiin ayna sii wadaan.